Lagu bishaareynaya dhammaan macaamiisha isticmaasha applicationka Waafi in appka lagu soo daray qaab fudud oo bilaash ah ama khidmad la'aan ah oo aad lacag ugu diri karto dalka Kenya. Haddaba si aad ugu faa'iidaysato fursaddan, raac tilmaamaha soo socda. Marka u horeyso waxaad iman doontaa applicationka Waafi, kadibna waxaad geli doontaa qaybtan send, kadib waxaad sii dooran doontaa wallet. So wallet markaad doorato, halkan waxaad gelin doontaa nambarka qofka aad doonaysid inaad lacagta markaa u dirto, adigoo ka bilaabi doona 254, kadibna nambarkaa dhamaystiri doontaa. Anuu iminka number baan wataa, nambarkaan ku paste gareynayaa. Markaa nambarka gelisa, halkan waxaa kusoo bixi doona saddexdan hab: habka koowaad oo M-Pesa ah, habka labaad oo ah kan hadda anaga isticmaali doono Salaam Pay ah, iyo habka saddexaad Waafi International. Habka labaad ee Salaam Pay isaga wuxuu ku diri doonaa lacagta qaab khidmad la'aan ah ama bilaash ah. Qofkan hadhow lacagta waxay ku dhici doontaa walletkiisa Salaam Pay, taasoo hadhow awood uu yeelan doono xilliga marka uu doono qofka inuu M-Pesa u bedesho. So marka anaga kaas baan dooranana, kadib next baan dhehaynaa. Kabacdi wuxuuna weydiin doonaa applicationka inaan doorano walletkan ka direeno. So anigu kaas hoosaan dooranaya. Kadib markaad doorto walletkaaga, halkan waxaa ku arki doontaa receiver ama qofka lacagta u diraysa magaciisa oo saddexan, si markaa isaga hubiso. Sidoo kale meesha amount ay ku qorantan waxaa gelin doontaa lacagta markaa qofka u diri doontid. Halkaa waxaa ku xiga processing fee, sida aad arkaysaa waa 0.0, wax lacag kuma qoran halkaas, bilaash baan ku direynaa. Iyo sidoo kale hadaad doonaysa transactionka inaad xasuusato, waxaa raacin kartaa description markaa aad hadhow ku xasuusato, kadibna waxaad taaban doontaa send. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa wax badan ka faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.